Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray daahfurka xarumaha baadhitaanka badqabka gaadiidka dalka. Xarumahaas oo ku kala yaala bariga iyo galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Guud ahaan lixda magaalo ee waaweyn ee dalka ayaa laga hirgeliyey goobahan oo lagu baadhi doono badqabka gaadiidka si looga badbaadiyo nafaha muwaadiniinta loogana hortago shilalka baabuurta ee sababa dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyada. Waxaana xarumahaasi maalgashaday dad muwaadiniin ah. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa hore guddida qandaraasada qaranka ugu gudbisay qandaraaskan qalabka lagu baadhayo badqabka gaadiidka, waxaana ku guulaystay lix shirkadood, kuwaasoo ku tartamay gobolada waaweyn ee dalka. Xarumahan cusub ee maanta daafuray madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqon doona hadda laga bilaabo kuwa lagu hubiyo islamarkaana lagu baadho gaadiidka, isagoo qalabkaasi sheegaya wax kastoo ka xun gaadhigaasi. Waxaanay tani qayb ka tahay horumarka waddanku ku tallaabsanayo maalinba maalinka ka dambaysa. Haddaba ugu horeyn munaasabadda xadhigga uu madaxweyne ku-xigeenku kaga jarayay waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Yunis, maareeyaha shirkadda Al Ashraf, oo ka hadlay daahfurka nidaamkan casriga ah ee BPG.
Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad maanta nagala soo qeyb gasho xafladda furitaanka xarumaha badqabka gaadiidka ee BPG oo ay qeyb ka tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta ee Soomaaliya. Waxay ahayd hawl soo socotay sanadadii u dambeeyey, gaar ahaana halkii sane ee u dambeeyey, oo ay si guud uga wada shaqaynayeen shan shirkadood oo halkan fadhiya oo ka howlgeli doona dhammaan gobollada dalka iyo Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Hawshani waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaadhigiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Sanad kasta waxaa dunida ku dhinta oo shilalka gaadiidku ay sababaan dhimashada in ka badan 1,350,000 oo qof. Maalintiina waxaa ku dhinta 3,700 oo qof. Dhimashada gaadiidkuna waxay noqotay cudurka sideedaad ee adduunweynuhu isla qaatay inuu yahay. Waxaanu iyaga dunida kale kaga xun yahay cudurro badan oo caana uu ka mid yahay HIV AIDS iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale sanad walba ku luma lacag malaayiin doolar oo ay sababaan khasaaraha gaadiidku. Gaadiidka shilalka ay sababaanna waxay ku kala badan yihiin hadba waddamadu siday u kala saboolsan yihiin. Balse Somaliland shilalka gaadiidku wuxuu ku jiraa cudurrada ugu waaweyn ee dadkeennu ay u dhintaan sanad walba. Celcelis ahaan sanadkii waxay naga dhintaa 300 ilaa 400 oo qof. Waxaana sidoo kale ku dhaawacma dhowr kun oo qof sanadkiiba, sida warbiximaha ay ku soo saarto Wasaaradda Gaadiidka iyo waaxda taraafiku. Khasaaraha maaliyadeed ee naga soo gaadha shilalka gaadiidkuna tiro ma leh. Mudane madaxweyne, waxaynu ogsoonnahay in shilalka saddex shay uun ay keenaan: wadda xumo, darawal xumo iyo gaadiid xumo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu waddooyinkii dhisanay guud ahaan, waddooyin casri aynu dhisanno ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo waddooyinka kale Hargeysa, Kalabaydh iyo kuwo kale waddanka ka hirgelay. Wasaaraddeeda gaadiidku waxaa Ilaahay mahadiya in iyaduna suurto gelisay oo meesha ka saartay darawal xumadii, mar hadday liisankii iyo ay adkaysay iyo buuggiiba.
Geesta kale waxaa halkaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland.
Waxaan u joognaa maanta inaanu daha furno xarumaha baadhista badqabka gaadiidka ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, oo ay ku guulaysteen lix shirkadood oo halkan fadhiya. Marka maanta laga bilaabo xarumahaasi way inoo furan yihiin, waana inoo shaqaynayaan. Runtii sida ku qoran qorshaha qaranka ee labaad, 99% isu socodka gaadiidka iyo alaabaha waxaa qaada wax loo yaqaano gaadiidka land transportka. Waxaa jira gaadiidku waa afar nooc. Waxa weeyaan waa maritime transport iyo aviation iyo land transport iyo railways. Laakiin Somaliland marka laga hadlaayo 99% isu socodka alaabta iyo dadweynaha waxay ka gudbaan, waxaa gudbiya waa gaadiidka beriga amba land transport waxa loo yaqaano. Sidoo kale, xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer number 01/2018 wuxuu wasaaradda farayaa inay curiso xeerar iyo siyaasado lagu xaqiijinayo helitaanka adeeg gaadiidka badda, cirka iyo dhulka oo nabdoon. Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeega, qorshe 5 years strategy plan bay samaysay. Waxaa kaloo jira qorshe sanadeed sanad kastaba ay wasaaraddu leedahay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badan ee shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay.
Gabagabadiina waxaa xafladaasi soo afmeeray oo ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan leeyahay laba shay un baan leeho. Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiidka markay noqotana waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteeda inay naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa goora xanuunsano baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Adduunyada kale jeeg uu qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa isjeegarayaan. Waxa maraan shaybaadhkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado xanuunku intuu bilow yahay, laakiin waxay dhaqan naga noqotay in nafteenni baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan malaya ninkan naftiisiiba gaadiid siduu ugu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkeena naftu uu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu danayno. Laba arrimood weyna: xukuumadduna inay hawshan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay, wixii shuruuca loola jiray ummadda dhaqaya ee wanaaggeena ahaa oo dhanba dhan baa iska dhigay. Wuuna inagu waxaad moodaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada neceb nahay oo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wuxuu ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan, haddii mid diinta Islaamka noo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garab marno, dee mushkiladda weli ka mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda, ay ilaaliyaan. Markay sharciga ilaaliyaan buu isaga naftiisiina ilaashanaysaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.